Xaaladda guud ee dalka hadday timaado waa sugan tahay. Waxaanu nahay golihii wakiilada ee shacabkani ay doorteen in ay runtii shuruucdeedana dejiyaan kuna ilaaliyaan ciddii xeerarkaa ka mas'uulka ahayd inay fuliso oo dowladdii ah. Waxaa jirta waddanka dhibaatooyin siyaasadeed iyo dhibaatooyin iyaguna dabiiciya ayaa waddanka mar hore ka wada dhacay. Mid waa tii buuqaqa siyaasadeed ee gaadhay ilaa gacanka hadalka, midna waa tii abaarta hadday noqoto iyo sicir bararka. Dood aada u ballaaran weeye marka laga hadlo howlaha guud ee dalku. Waxaan anigu jecelahay inay dhowr cisho ay noo socoto oo xildhibaanadu ay qof waliba uu ka gubto. Anigu horta waxaan kow ku bilaabayaa duruufihii dhacay ee siyaasiga ahaa ee ka dhacay ismaandhaafkii doorashada sidii loo qaban lahaa, tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada, iyagoo xeerar noogu qoran yihiin, haddana in ay noqoto caalwo ah oo la yidhaahdo wadaadadiina waa la maqli waaye, guurtidiina waa la maqli waaye, ganacsatadiina waa la maqli waaye, dee waa mar subxaanallah. Haddana dalkii cidda maqlayaala aanay jirin markay timaado duruufaha, waxa weeye waa mid dhibaato leh. Anu waxaan leeyahay hadday dhacday Somaliland inay dib inoogu soo noqnoqoto maaha. Doorasho wal oo kasta madaxweynena marka la gelayo kulayl bay la timaadaa, sida umusha fooshu markay ilmuhu soo dhaweey ay u timaado. Maaha mar kasta oo xilka madaxweynuhu soo dhawaado in buuq siyaasadeed dhaco inay gaadhay ilaa dhimasho. 2009 weynu ogeen waqtigii Riyaale ilaa baarlamankalaa la xidhay oo dowladda ay xidhay. Caalwaa bay noqotay. Waxayna soo dhex galay international communitygii, lix qodob baa lagu heshiiyey, tii baana ku dhacday. Maantana dhimashaa timi. Anigu waxaan aaminsanay dhimasha markay timaado dadku xayawaan ma aha. Hadduu qof bini aadam dhinto waa in loo isdul istaagaa case by case oo la yidhaahda yey xasaastaasi ka dhacday, askarigaasoo ka tirsan boliiskay ka dhacday, haddii sifeela sidan loo hayaa markhaatiyo oo la yidhaha xaqii u lahaa inuu qof gaar dilo oo qudhiisa jaraama dhaawaco oo xabad xabad loo dul istaago. Maaha in laga wada xaalo, maaha in halka lagu dhameeyo, maaha in lagu dhameeyo xaajiraace noocaas. Shakhsiyad dhan baa dhimatay, waa in caddayn loo helaa shakhsiyaddaama waxaa loo dilay si xaq. Anigu kama hadlayo waxay ku soo baxday, waxay ku soo baxday mabda' siyaasi ahaa. Kama soo qaad, anigu mama raacsanaynba in horta mudaharaad ay dhacaan, laakiin way dhaceen, waana wax sharcigii baneeyey. Wax way qalloocsameen, macaaridkiina wuu ka qalloocsamay, laakiin naftii bini aadmigeed qudheedii la jaray te innagaa ka mas'uula, tii loo dartay waa innaga. Waa in la yidhaha dable hebel hebel ama laba alifle hebel hebel baa xabadka ku dhuftay, xaq ma u lahaa oo qofkaasi ma hubaystaa. Adduunyadana waxaa lagu qiimeeyaa haddaan midi isticmaalo, midi iskaga ka celiso. Waxa weeye inta badan waxaa la yidhaahdaa yaa gacanta hore tuuray shuruucda adduunka internationalka. Haddii aan isticmaalo iyadoo qof yaray uu ila soo baxay musbaar ambaasuka ku dhufto, dee waa access force weeye. Qof soo baxay dhagax tuuraya haddaan xabad ku aaminsiiyo, dee xalalka adduunka mudaharaadada bannaanna maaha. Marka horta taasi iyada waa tu ay u taallo golaha in ay ka hadlaan oo laga hadlo. Tan abaarahay timi, abaaruhu mar walba waa soo noqnoqoto. Waxaa inta badanna u salax raxmaadkiinoo yaraaday oo markaa baadkiiyo biyihii yaraanayaan, dadkiina waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Dowladdu balaana uma yaallaan. Maalinta balli yar baa la qodaa, balligaas wuxuu ku imaadaa deegaan walba sida dowladda uga helo deeqo iyo sida ay runtii ugu kala dhuun daloolaan. Balligii ugu horreeyay anigu deegaankayga ka qodno annagaa qodnay oo waa meel la yidhaha wacay soodanay, kolley xildhibaanada qaarkood way garanayaan. 84,000 buu ku kacay. 84,000 macaa bacdiisa waxaan u gelinay 2009, kii ugu weynaa deegaanku ahaa. Iskuullada annagaa dhisanay, MCH iminka nagu yaalla wacay soodanana 35 sana hablaha deegaanka ka soo jeedo ayaa dhisay. Maantana waxaan wasaaradda ka baranaa waa noo qalabeeya. Waxa weeye marka deeqaha ay dowladdu bixinaysa ee maalgelinta mashaariicda in loo sinaado weeye, baarlamaankana inuu kontaroolo weeye, in la yidhaha meeshaasi xaq ma u leeday iyo meeshaasi intee haysaa iyo tani maba hayso, in wixii la isla eega weeye. Dowladduna inay ku qaybiso hab siyaasi ah oo la yidhaahdo xisbigayga iyo taageerayaashiisu waxay ka soo baxaan deegaanadaas in gaaraan ku hayaynaya. Waxa weeye Waa waxa weeye waa kaytag, waa gaalnaasnuujin weeye. Taana ummaddii dhibaata ka taagay. Marka maanta oo kale abaaraha jira, waxaan anigu aaminsanahay inay dowladdu lacag bay bixisay tii horena oo raashin baa la gaadhsiiyey. Anuu garan maayo deegaanka ka soo jeedo sabwanaaga xildhibaano badan igaga soo jeedaan, kiishkiish baa gaadhay. Mar walbana way dhacdaa. War ma deegaanku ma deegaan aan ka tirsanaynba guruujaa laga hay candho dhexe. Candhada dhexe waa kula jira aniga laftirkeyga, laakiin dee weligay baan odhan candho dhexaan. Haddaba meelaha qaarkood ilaa gobolkaa Hawd ee aanu ka soo jeednay ballaaran, wax weeye hadday noqoto biyogelin, hadday noqoto maxaanku idhaahdaaye kaabayaashii aasaasiga ahaa, hadday noqoto maxaanku idhahdaa waxbarashadii, aad iyo aad bay uga dambeeya. Waxaa markaa horta muhiima xaaladda guud marka laga hadlayo aad iyo aad bay u ballaanaanaysaa deeqaha waxbarashada xitaa la bixinayo iyadoo transparent oo la soo dejinayo oo carruurta imtixaana ku baxayaan maanaan arag. Waxaa la odhanaya intaasoo waxaa laga helay scholarship Ethiopia ama ciidamo ha noqoto bahalkii, dee meel ku qoran ma jirto. Iminkaaba la bilaabo wasaaradda waxbarashada kala arkaysaa ee competition loo gelayo. Kolkaa waxaan anigu aaminsanahay markay noqoto duruufaha guud ee dalka, haddii amni noqoto, golaha maaha inaynu anigu guurtida quraata shaqada qaabilsan, waa inaynu ka qayb galnaa amniga, waa in goluhu dareenka muujiya. Sanadkana waxaad moodaa kala qaybtankii xisbiyadu inay xildhibaanadu ay ku mashquulsanaayeen in qolna dowladda taageerto, qolna ay macaarid noqoto, iyaguna ay ka hadlaan oo yidhahdaan mudaharaadkii xaq bay. Haddaynu golanahay guud ahaan waxayna saaran oynu u dhaarannay in haddii dowladdu qaldantayna aynu runta u sheegno oo aynu idhaahno taa dhimashada wixii dhintay dowladdii hay si fiican logumaydaan qancin dadkaasi, ama dhagaxa tuuraan ama intii aad u qoondaysan ha noqoteen, sababtii naftaa bini aadmiga ku dhintay. Dee Ilaah baa u sheegay fa biayi dambi qutila, nafta waa la weydiinayaa siday ku dhimatay. Waama dowladdaa la weydiin kari waayo? Waa qalad. Kii soo saaray ee abaabula laftirkiisana dee inaynu ku xisaabtanno dalku inuu yeesho weeye. Horta baarlamaanka qayb ka midaynu nahay, maaha in guurta qura loo daayo. Abaaraha maanta jira iyo ka talagalkoodana goluhu inuu ka hadlo, wixii dowladdu ay bixin karto ee la oran karo kordhiya in loo qaybiyo gobollada, abaarahana loo siiyo siday u kala daran yihiin. Waxaa jira gobollada barigu markay abaaraha timaado aan layna dilaya. Anuu bari kama soo jeedo, haddana waxaan qabaa markay abaaraha noqoto gobollada bariga in la siiyo tixgelin gaara. Maaha inaan ku baroor darsado, maaha inaan idhahdo sidee haysto ma haysto. Horta maanta intaasaan kaga harayaa shaksiyan, oo waxaan leeyahay gola haddaynu nahay shaqadii laynoo doortay waynu gabnay, waanaynu ka gaabnay, hadday noqoto mid siyaasiya iyo hadday noqoto mid mashaariicda dalka iyo mid hadday noqoto dowladda la xisaabtankeeda iyo hadday noqoto ilaalinta xeerarkii dalka la dejiya yaalay sidii loo raaci lahaa. Waddanku waxaad moodaa markay wax dhacaan inuu ku bilaabo si fowda oo xisbiyeysan ama qabiilaysan, marka dambana subasalaax iyo erge ku dhammaado. Dalku ama shuruuca ku shaqeeyo ama dastuurka ku shaqeeyo. Intaasaan kaga hadhaya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.